Goordhow aqalka baarlamanka ee federaalka waxaa ka bilaabanaya kulan aan caadi ahayn oo leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka, kadib markii uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la isugu yeero labada aqal ee baarlamanka. Madaxweynaha ayaa khudbadda ka jeedin doona baarlamanka. Lama oga waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlaya, ha yeeshee dad badani waxay rumaysan yihiin inuu soo qaadi doono arrinta Israa'iil, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Jimcihii ku dhawaaqay in uu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Tan iyo Jimcihii madaxweynuhu kulamo aan loo kala kicin waxa uu la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimmada, xildhibaanada labada aqal, guddoonka labada aqal ee baarlamanka, isagoo xalay ugu dambayntiina la kulmay hogaamiyaasha mucaaradka ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynayaasha gobolka sida Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Uganda. Dhammaantood waxa uu kala hadlayey arrinta ku saabsan Israa'il ee Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu khadka taleefonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalal dhowra oo ay Soomaaliya saaxiib la tahay, wuxuuna sheegay inay taageero u muujiyeen Soomaaliya. Ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Yurub, Ururka Islaamka iyo urur goboleedka IGAD ayaa iyana sheegay inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.